Michael Keating, wakiilka Qaramada Midoobey ee u qaabilsan Soomaaliya, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, isagoona kulan uu la qaatay mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta. Wuxuuna booqday xarumo dhowr ah oo ay ka socdaan dhismo iyo mashaariic kale oo ay horwadeen ka tahay Qaramada Midoobay. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed oo saxaafadda kula hadlay xafiiska madaxweynaha ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka Michael Keating uu u soo gaaray magaalada Baydhabo iyo arrimaha ay ka wada hadleen.
Oo meel fayla marahay xaaladii oo biyoosha meel fayla barahaya, insha Allah waqti dhowna unu rajayaan in lagu faa'iidaysado biyogaas iyo ku koyo. Wali kale ku wada hadalnay sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ahaan Koonfur Galbeed dhammaantii oo meeli laka tababaro faday xaradii wiinaytay geekasan ha aragteen ayay ka saabsanaaytay in la diyaariyo si ciidamada iyadaan mahadsantay ciidamada xarada leen dhisay isan argaasan wali leen dhisay ciidamada leen tababaro deegaanada Koonfur Galbeed dhammaantiyo hooyo iyiin xoogga dalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Dadka deegaanada rooga dad inshal baahan ma ee dhinigaas, waana xara oo leenka talagalay in ciidamada laka tayay waana laka tababara insha Allah. Dareertan dowladda Ingiriiska wal badan wax ku qabatay dhiniga ciidanka haddii nagata wali ogtiin ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee geeka nabadda beledkun sugaha ilaa 600 inay dowladda Ingiriiska iyo fansho biyahayd waana iyo tababartay insha Allahu tacaala. Xaradana wali rajeynaya dhammaan wali leenku baahda qaybtan Koonfur Galbeed ee ciidamada inay tababaro ka qaadan doonaan insha Allah. Iyo nagata meel ciidanka la ka tayayo Ilaahay idin sheeg wali rajeynaya ciidamadana si wanaagsan inay tababaradii oo dhammaysadaan Ilaahay idin sheeg. Dee dalka sida ada la dareerta dalka 27 sano dagaalo sokeeyay walaka jari malku maarama inay ciidamo leen tababaro dalku si nabadda lahkanaga cadowga Shabaabna lagu adkaado, ciidan Soomaaliyeed ee hooglena la helo. Wali rajeynaya insha Allah inay ciidamo haani horena in la tayay haana dambana la tababaro rajeynaya insha Allah. Xaalado hadee waa la moogiye ma ee su-aal muuqata sadar ku dhan waayo dalka dhibaatada jarta abaaro iyonay nabadgelyada oo nimanka cadowga dhibaatada Soomaaliya ka hayaan inta walku warhayo oona wali kula hadalnay sidii dadkun dhibaataysan dhammaantii oo liin kaalmay fadi haan kale oo roogo indhabaysnayn shaqa abuur liinka soo bii fadi waxyaabo badan oo kuwada hadalnay taladana wali ninka dhamaatay si wanaagsan.
Ma ahan markii ugu horeysay ay soo gaaraan magaalada Baydhabo mas-uuliyiin ka socota Qaramada Midoobay, waxaana horay magaalada Baydhabo usoo gaaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, maadaama ay socdaan mashaariic ay ugu talgashay Qaramada Midoobey maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona mar dhow la filayo in xarigga laga jaro xarun ciidan oo ay ku tababaran doonaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Iidow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.